Khilaafkuna wixii gudihiisa ah buu yidhi, Allahu aclam, ma shaqo kuma lihin, laakiin khilaaf baa jira buu yidhi.
Weyn weliba.
Weliba weyn. Okay, laakiin wax furiin la dhaho ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan iyo weliba boqorada barakaysan Baarliin.
Aada iyo aad aada umahadsantihiin asxaabtana sharafta leh, meel kastoo adduunka a ka joogtaan afartiisa dacal. Hay macano.
Asxaabay, aad baa umahadsan tihiin 100%. Waxaan leenahay farxad ku waara insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno war xumow lagu waa barnaamij runtii jira, marna aanu ka hadalnay ayaan waxaan jeclaysanay in bal xaqiiqada dhabta ah oo jirta inaan ka hadalno iyo wixii fikir ahaan nala gudboon oo arrintaas nagala gudboon, maadaama aan nahay
Aada iyo aad. Famil Soomaaliyeed oo ayna dhibayso familada Soomaaliyeed dhibaatadooda, oo weliba gaar ahaan baraha bulshada familada ku jira. Sababtay tahay familada kale dee nin walba gurigiisa ku jiraayo, wuxuu qabo asaga iyo Allah, ayaga unbaa is og waxay qabaan. Laakiin kuwan ish dadkii oo dhan baa daawanaya oo Soomaaliyeed, ishii oo dhan baa soo wada fiirinaysa. Marka gaar ahaan xumaantoodu wayna dhibaysaa.
Runtii waxa weeye, waa siday boqoradu sheegtay, annaga si gaara waxaa noo dhibaya faamilada. Waxaan nahay youtubero ku dhex jira social media ku dhex jira. Faamilada Soomaaliyeed oo social media ku jira 99% waa dad aada u wanaagsan, waa dad dadka wacyigelin badan usoo gudbiya, waa dad ay jecel yihiin bulshada Soomaaliyeed, agtoodana qiimo ku dhex leh. Marka sidaa daraaddeed indhaha bulshada Soomaaliyeed aad bay u hayaan. Lamaano kasta oo social mediaha soo galana aad baa loo jecel yahay runtii. Maadaama ay saas tahay, runtii waxa weeye si bulshadu way idinsoo wada fiirinaysaa. Fariintayadan ama arrintayadan waxaanu kaga hadlaynaa qoys Soomaaliyeed oo maalmahan la wadwaday baraha bulshada oo ninba siduu jecel yahay uu uga hadlay. Runtii dhib gaara bay nagu haysaa. Dhibta gaarka ay nagu haysaa waxay tahay maadaama aan nahay family Soomaaliyeed oo youtubera ah, iyaguna ay ahaayeen family Soomaaliyeed oo youtuber ah, dhibta laga sheegayo, waxa laga sheegayo wayna dhibaysaa. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u caddayno xogta dhabta ah oo muhiim ah oo macnaha ilo lagu kalsoon yahay laga helay ama shaqsi lagu kalsoonaan karo oo aan aaminsanahay inuusan been abuur samayn karayn.
War xuno Sheikh waliba.
Oo nin shiikha ah ayaa caddaynaya inuu Rashka Boy la hadlay, Rashka Boyna uu u caddeeyey Xafsa inuusan furin.
Maasha Allah.
Marka meeshaas waxaa ka imaanaysa war xumow lagu waa.
Aad iyo aad. Macaana, waxaan rabaa inaan hal mid aan kuu sheego. Familada Soomaaliyeed, familo badan baa isdagaala oo kala taga, cidna ma oga.
Aad iyo aad.
Familo badan baa inta isdagaalaan maxkamad inta isla koraan, intaas oo macnaha waqti ay socoto maxkamadooda, haddana gadaal ka heshiiya oo maanta de qoys dhaqan oo farxad iyo reereen ku nool ay yihiin. Marka haye macano.
Waxaan oran lahaa, waxaa jirta Soomaalidu inta badan mahmahay ay soo qaataan. Waxaa ka mid ah: naagi nimaysan ilmo ka dhammayni ilmo kama dhammeeyo. Naagi nimaysan ilmo ka dhammaynin, ilmo oohin ka dhammaynin, ilmo kama dhammeeyo. Macnaha siday ugu dhalayso ugu dhalayso kama dhammaystirto, ee markii ay mid u dhashuu dhahaa orodiga tag. Mid kale.
Ninkaan dulqaad lahayn.
Ninkaan dulqaad lahayn. Marka maahmahaas waxay muujinaysaa dulqaad bay muujinaysaa in qofku uu qofka kale u dulqaato.
Weliba waxaan leenahay, anigu gaar ahaan waxaan leeyahay macano, ninka Ilaahay 100 buu ka dhigay. Maanta wadamada aan joogno waa wadamo macnaha gaalo iska daa, waxay iyagu fakirkooda ay aaminsan yihiin, laakiin diinteena muslimka oo macaan oo quruxda badan baa nafartay in Ilaahay uu ka dhigay ninka boqolow, gabadhana Ilaahay ka dhigay 50. Marka maadaama asagu boqolow yahay, mar walba waxa looga baahan yahay asagu inuu dulqaadka badiyo. Gabar qaloocanna waa jirtaa, wiil qaloocanna waa jirtaa. Marka hadalka waana ku dheeraynaa saxaabay.
Aad iyo aad.
Nala daawada shiikha.
Bal aynu daawana waxyar sheikha horta.
Rashka Boy, walaalka ama wiilka lagu magacaabay youtuberka iyo xaaskiisa, taasoo lasoo geliyey baraha bulshada, Facebooka, YouTube-ka ku arkay, waa isfureen, waa kala tageen oo waa kala yaaceen.
Xaqiiqada arrintaasi ka jirta ayaan rabaa in aan idin sheego, runtana idin kala dhaadhaco biidn illah. Horta wiilkaasi hadda ka hor aniga ayuu ila soo xiriiray oo isoo wacay hadda muddo horeysay waay, isagoo arrin tale iga weydiinaya oo dhinaca WhatsAppka ayuu ga soo wacay, igala soo xiriiray. Anna barnaamijtiisa waan arki jiray intaas, ilaa mar haddaa YouTube ku jirta waxa YouTube ka socda waa arkaysaa, sida TikTok aad ku jirtid waxa TikTok ka socda waa arkaysid. Marka maxaa dhacay? Arrin talaa uu weydiinaya waqtigaas caadi bay ahayd, laakiin markaan bulshada arrintaa ku dhex arkay Facebooka, YouTube-ka, waxaan idhi waa naxay oo halis baa jirtaan dhahay. Waa iga qaban waaya oo wacay, aduu mar dambe iga qabtay. Xaaladii baan weydiiyey, laana asaga wey waxay khusayseen idinkiinaan xagga iyo meelaha iska camiranaya ma ihi. Xaqiiqada marka hore yacni waan baaraa, waxaana isku
Sheikhu wuxuu sheegayaa lambarkiisii baan baaray oo waan soo helay, laakiin wuxuu yidhi ma ahi sidiinoo kale dadka iska camiranaya. Macnaha dad inta social media ka arkay iska dhex qaadaya oo xog aan hayn oo inta xun sheegaya. Ilaa qofka wanaag waa ka sheegi kartaa, waaba lagu ogol yahay xataa qofka in laba nin iyo naagtiisa isqaba inaad been xataa ku kala maslaxdid, oo been oo xaaraam xaaraam ah diinta Islaamka baa loo ogol yahay qofka bini aadamka inuu ku kala maslaxo. Sidaa daraaddeed oo qofkii wanaag aad uga sheegtid, isagiina wanaag aad uga sheegtid, iyadiina wanaag aad uga sheegtid. Marka dadka camiranaya buu sheegaya. Bal aynu ku soconno, sheekh.
Wixii aan weydiiyey wuxuu ii sheegay, horta dooni miya halkan inaanu kala wadaagay, laakiin waxa idiin sheegay waxa weeye in uu jiro khilaaf. Taas way muhiimtahay horta, khilaaf weliba weyn oo qoto dheer, bal aysan 2 bilood kala maqnaayo, midba meel ku noolaa. Oo wuxuu ii sheegay maxaa sababay, yani ayaga u taallaa, laakiin khilaafaa jira, hase ahaatee furiin ma jiro siduu ii sheegay waay. Allahu aclam.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leenahay.
Okay, maasha Allah. Wuxuu sheikhu sheegay in uu Rashka Boy la hadlay, telefoon uu kula hadlay, kadibna inuu u caddeeyey in khilaaf uu jiro, khilaafkaasina uu jiitamayay ilaa 2 bilood muddo ku siman, oo ay weliba laba meelood ku kala noolaayeen.
Khilaafkuna yahay.
Khilaafkuna wixii gudihiisa ah buu yidhi Allahu aclam, ma shaqo kuma lihin, laakiin khilaaf baa jira buu yidhi.
Weyn weliba.
Weliba weyn. Okay, laakiin wax furiin la dhaho ma jiro, iima sheegin buu yidhi furiin. Marka taa waxaan ka oran lahayn, khilaafka Ilaahay baa wax xallin kara.
Aad iyo aad.
Ilahay waxaan u rajaynaynaa horta inuu Ilaahay xalliyo.
Aad iyo aad. Idinkuna u duceeya insha Allah asxaabta.
Dadka Soomaalida ah oo dad muslimiina dhammaantiin, horta intana daawan doonta, waxaan idinka codsanaynaa reerkaas qoyska ah Quruxda badnaa oo aynu naqaanay, maadaama khilaaf shiikhan uu caddeeyey wiilkii Rashka Boy inuu afkiisa kula hadlay oo uu yidhi khilaaf macnaha baana dhex maray anigiyo gabadha, in Ilaahay khilaafkaa xaliyo.
quruxda badnaa.
Ilahay waxaan ka baryaynaa, kow annagaa bilaabayna, in Ilaahay khilaafkoodaas uu nabadgelyo ku dhameeyo oo ay isku soo laabtaan iyagoo qalbi saafiya wata oo faraxsan.
Aamiin. Insha Allah. Faraxsan. Shiikhana waxaan leenahay Ilaahay khayr aan dhammaan adduunya aakhiraba Ilaahay ha ku siiyo. Waad isku dayday maasha Allah ila xiriirisid oo la hadashay, waana kuu suurta gashay, waana naga farxisay sidaad nooga farxisay oo ummad badan oo Soomaaliyeed aad uga farxisay. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kaaga farxiyo. Haye macana.
Aada iyo aad. Shiikhu waa Badbaada Channel shiikha iskale. Runtii waxa weeye annagu waxaanu raadinaynay xog baan raadinaynay, annagoo xog raadinayna baanu halkaa ka helay.
Maasha Allah.
Runtii xataa telefoonkiisa iyo wiilka iyo gabadha iyo inaan raadinay waa isku daynay inaan raadino, laakiin nooma suurtagelin inaan helo.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed runtii waa arrin farxad leh in maaragtay aysan kala tegin, laakiin khilaafkoodu wuxuu xoogaa maaragtay wax wanaagsan maaha dadka. Marka haddaan usoo jeesto, shalay commentiyada loo qoray baan akhriyey. Dadka wax wanaag ka shaqaynaya way yar yihiin. Xafsaan walba kugu daawan jirnay, waa kaa tegaynaaye. Markaan fiirinayay 27,000 baa subscribers. Maanta maraan fiirinayay boqol 127,000 oo subscribe buu haystay.
Oo macnaha boqol iyo labaatan iyo toddoba.
Maanta maraan fiirinayana 128,000 buuba sii noqdayba.
Maasha Allah.
Marka dadku inay wax xun qoraan aad bay u sahlan tahay. Runtiina qofku markuu wax qoro, qofka commentigaas ninkii akhriyadee Qofkii ku mashquulo aqriyo, walow commentiyada loo qoray ay tiradii ka badan yihiin, aan ogahay inuusan ka wada gaarin, isagu kama wada gaari karaba dee.
Aan akhrin karin.
Intaasoo commenti qofka marka loo qoro, dee qofku kama wada gaari karaba, laakiin commenti haddii aad qoraysidba wax khayr Qor.
qor. Aad iyo aad.
Oo wanaag dadka, macnaha hadday kaa dhab tahay weeye oo aad isla jeclayd, macnaha gabadha Xafse jecel ama wiilka Xafse jecel oo leh oo jeclaadee wada joogooda. Xafse waa kaaga tegaya meeshuu ka leeyahay, annagu waa awalba Xafsaan kugu daawan jirnay, waa kaa tegay oo caadifada la qaadayso. Xafse waa xaaskiisii, mar walba isagaa kaaga dhow. Marka intaad dhihi lahayd waa kaaga tegayaa, keliya waxaa kaaga khayr Inaad tidhaahdid Ilaahow isu soo dhow.
Niyadda u deji. Aad iyo aad.
Saas aan
Haddii xataa aad raadin kartid ilaa asagana raadisid oo aad la hadashid, waa iska dhalinyaro, 20 jir waxaa la intuu geed ka boodo buu tale ka boodaa. Labada qofna dee Ilaahayba iskuma tolinba, labada qof way kala dhiman karaan, way kala dheeraan karaan, amar kala dhici karna. Furiinka Ilaahay inkastuusa jeclayn ay xaaraan tahay, haddana Alla waa baneeyay subxaana wa tacaala. Marka in aad isku soo dhaweysaan oo mar walba ayadana wax wanaagsan aa u sheegtaan, asagana wax wanaagsan aa u sheegtaan. Commentiyadaas ayadoo way akhrisanaysaa. Waxaa laga yaabaa commenti adiga xanaaq kaa keenay ama qof ayaga xaasid ku aba uu keenay in dhalinyaro badan ay inta sii daba qaataan ay kaaga iyo wax ka liita, macnaha wax kasii daran ay qoraan, ay hadhow commentiga inta ayadu akhriso ay ayadoo ninkeedii macnaha rabta, waa iska dhalinyaro, inay uga sii fogaato commentiga adiga qortay baa dhici karta. Fideoyadana buunbuuninayo oo asaga iyo gabadha kala. Marka waxaan dhihi lahayn reerkaas aan isku soo dhaweyno. Hadday Ilaahay u qoray dee ay kala dhamaadaanna, dee weligaadaa nin iyo naag isfuri jireen, ayaga uguma horeeyaan ugumana dambeyn doonaan. Hay macano.
Waxaa macaana jira, tusaale ahaan channelkeena waxaa ku jira muuqaalo badan oo intaynu sii daynay kadib private ka dhignay. Waxaa ku jira kuwo intaynu gelinay private ahaan iskaba ahba oo aynaan ummadda usoo bandhigin.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta kuwo dambe inaan private ka dhigno. Muuqaalada ka maqan oo isaga iyo Xafse ahaa, waxaa laga yaabaa isku kacsanaanta ay isku kacsan yihiin iyo buuqu intuu ka dhex jiro inuu private ka dhigay ee uusan delete garayn baa dhici karta.
Aad iyo aad.
Hadhowna uu sii dayn karo.
Markii haddii Ilaahay xalka
haddii Ilaahay xalkooda uu hagaajiyo, insha Allah.
Aad iyo aad.
Marka khilaafkuna waa dhacaa oo maalin walbuu dhacaa oo reer kastu ka dhex dhacaa, wax weynna ma aha, waa la xaliyaa. Laakiin Soomaalidu ogaanshaha ay og yihiin labadan qof oo meesha soo wada fariisan jiray oo mar walba wada fadhin jiray, markay waayeen qayb badan baa la booday, ma ogtahay, oo inta xun, laakiin waxa badan mar walba qaybta u ducaynaysa oo wanaagga ahaa.
Inta wanaagga.
Annaguna waxaan leenahay wanaagu ha waaro.
Aad iyo aad. Jacaylkuna ha waaro, xaasidkuna ha jabo.
Insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Waxaanu kusoo talagalnay inaan muuqaalkaas idinla wadaagno muxubiga iyo kalgacaylku ku dheehan yahay.
Aad iyo aad. Waa faraxna wallahi.
oo Aanu aad ugu faraxnay. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa Inaad ku farxi doontaan.
idinkuna ila ku farxdaan.
Waxaana idinla wadaagaynaa inaynu reerka u ducayno, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Siina share gareeya, si dad badan buu gaari doonaa insha Allah biidnaa karim oo Ilaahay ducadooda uu aqbalo.
Siina share.
Marka siina share gareeya, idinkuna u duceeya. Marka wuxuu qoraysaana duco u qora insha Allah. Waxaana kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.